Doonaa IV infusions ama waxaynu naqaano faleebooyinka laga qaato xididka. Weliba xidid oo dhan lagama qaatee, waxaa laga qaataa xididada loo yaqaana aroorayaasha. Aroora waa maxay? Waa xidid wadnaha ku arooraya, soo maaha? Marka infusionska innaku waxaynu ku qeexnay waa dareerayaal laga qaato ama qofka laga siiyo through a vein. Waxaa laga siinayaa dareeraha aroore ka mid a aroorayaasha xididada dhiiggiisa. Ujeedooyin aada u kala duwan oo fara badanna waa loo isticmaalaa. Qaar ka mid a ujeedooyinka loo isticmaalo shan baynu ka soo qaadanay, way ka badan yihiin se. Waxaa ka mid ah for rehydration. Qaarkood waxaa loo isticmaalaa fuuq celin. Qofku markuu fuuq baxo ayaa fuuq celin ahaan loo siiyaa. Qaarkood waxaa loo isticmaalaa in lagu saxo electrolyte imbalance. Macdanaha dhiiggeenna ku jira haddii intii looga baahnaa in ka yar ay noqdaan, waa lagu kordhiyaa oo waa lagu saayidiyaa. Marka khalkhalkaa macdanaha dhiiggeenna ku dhaca waa lagu saxaa qaarkood. Tusaalahaan sodium badan haddii ka baxdo dhiiggeenna ama potassium badan ka baxdo, qaar baa potassium ama sodium ku jiraan oo sodiumtaa hoos u dhacday kor lagu soo kiciyaa. Qaarkood waxaa loo isticmaalaa for preoperative preparation. Qofka marka la qalayo, dad badan waad maqashaan in la yidhaahdo qofka waxba afkaa ka siinayna muddo intaa la eg, soo ma? Marka jal bay u noqotaa. Jal maxaynu la jeednaa? Cunto diyaarsano xididka ka qaadanaya, soo maaha, ayay u noqotaa. Waxaa lagu talagalay dad badan oo qaliinada qaar gelaya inaanay waxba qaadan muddo saacada ah, afka waxba ka qaadan, laakiin xididka laga siinaya faleebooyinka. Qaarkood waxaa loo isticmaalaa parenteral nutritions. Qaarkood waa nafaqo oo waxaa ku dhex jira nafaqooyin fara badan oo jirkeenu u baahan yahay, deetana nafaqa ahaan baa loo qaataa faleebooyinka qaar ka mid a. Qaar ka mid a waxaa loo isticmaalaa antimicrobial effect, inay laayaan ama dilaan qaar ka mida noolayaasha xanuunada sababa ee ilma aragtayga ah inay laayaan. Waxaad halka ku garanaysa markaa faleebooyinku ma ahan kuwanaynu naqaanay fuuq celinta ma nafaqa ahaan loo isticmaalee, qaar badan baa jira oo antibiotics. Antibiotics maxaynu la jeednaa? Qaar badan oo qallajeeyayaal ah oo laaya maxay? Xanuunada bakteeriyadu sababto, soo ma? Haddaba faleebooyinku noocyo badan bay leeyihiin. Noocyada commonka ah, common markaan leenahay noocyada aadka loo isticmaale inta ugu badan aad la kulmayso, waxaa ka mid ah afartan nooc. Ta koowaad waxaa la dhahaa normal saline. Magac labaadna way leedahay, magaceeda labaad waxaa loo yaqaanaa sodium chloride baa la dhahdaa. Normal salinta ama sodium chloride-ku innanka laba form bay nagu timaadaa ama laba qaab. Mid 0.9% qiyaasta dhanaanka ku jira uu yahay intaa, oo micnaheedu aynu ku macnaynay tan 0.9%-ka ahi qiyaasta dhanaankee ku jira iyo qiyaasta dhanaanka ee dhiiggeenna ku jira ayaa isleeg. Laakiin 3%-ta dhanaanka ku jira uu yahay, dhiiggeenna dhanaanka ku jira dhanaan iyada ka badan baa ku jira, oo dhiiggeenna dhanaanka ku jira waxa ka badan sodium chloride 3%-ka ah dhanaanka ku jira ka badan. Waxaa iyaduna jirta faleebo loo yaqaano Ringer lactate. Ringer lactate ku ah waa faleebo horta iskugu jirta macaan. Macaanku maaha glucose, laakiin waa in lactose form. Lactoseku waa nooc ka mid ah sonkoraha aynu naqaano disaccharideska, soo ma? Waxaa sidoo kale ku jira tan oo tii hore ka duwan qaar ka mid a macdanaha aynu u baahannahay. Waxaa ku jirta potassium, waxaa ku jirta calcium, macdanahaasna way ku jiraan tan. Marka qofka tusaale ahaan oo kale fuuq baxay ee macdano badan ka baxeen buu ku fiican yahay, macdano badan ay ka baxeen. Laakiin tan waxay ku fiican tahay qof fuuq baxay marka vital signskiisa laga cabirana hypotension qofkaa lagu arkay. Hypotension waxay blood pressurekiisu hoos waayo, markaba taas blood pressureka kor soo kicinaysa. Nooca saddexaad waa faleebo macaan khaas ah, laakiin faleebada macaanka ku jira ayaa kala badan, noocyo fara badan oo waxaa jira macaan ah. Marka faleebadan dextrosena waa la yidhaahdaa, glucosena waa la yidhahdaa, waa inaad labada magacba u taqaanaa. Laakiin glucose iyo dextrose kala duwan baa jiro. Mid 5% macaanka ku jira uu yahay baa jirta, mid macaanka ku jira 10% yahay baa jirta, mid macaanka ku jira 20% yahay baa jirta, mid macaanka ku jira 40% yahay baa jirta, mid macaanka ku jira 50% yahay baa jirta. Marka faleebooyinka macaan way badan yihiin, laakiin maxaa kala duwan? Percentageka macaanka ama glucoseka ee ku jirta ayaa kala duwan. Faleebada ugu dambaysaana waa dextrose normal saline, waxaa loo soo gaabiyaa DNS. DNS waxay waa faleebo macaan iyo dhanaan isku jira faqad, electrolytes kuma jiraan. Marka laga tago labadii macdanood ee milixdu ka samaysnayd, dee ile laba macdanood bay ka samaysan sooba, Waxay ka samaysan tahay sodium iyo chlorine, soo maaha? Ka labada laga taga mooyaane, sidii Ringer lactate oo kale miyay potassium ku jirtaa? Maya. Miyo calcium tan ku jirtaa? Maya. Marka DNS baa loo soo gaabiya, DNS. Haddaba markaan qofka faleebo ku xidhayno, maxaynu qalab u baahan karnaa bay isweydiin. Ko, waxaynu u baahan nahay inaynu helno qofka faleebadii xaaladiisan ku habboonayd. Faleebo kasta qofka laguma xidhi karo. Appropriate IV infusion. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay marmarka qaarkood cannula, inkastoo maanta inaku aynaan cannula isticmaalayn, aynu isticmaalayna irbadan la socota xadhigga faleebada la socota in toos qofka ugu siinayna, taasaan isticmaalayna. Laakiin inta badan waxaynu ku isticmaalnaa cannula, soo ma? Cannula lagu horeysiiyo. Haye, waxaa kaloo aynu u baahannahay gacmo gashi nadiifa, non sterile gloves. Waxaynu u baahannahay xadhiggii faleebada, infusion set. Waxaynu u baahannahay irbad iyo syringe nadiifa oo jeermis oo dhan laga soo dilay oo flushing ahaan ay u adeegsan karno. Flushing waa haddii xinjiri meeshan istaagtay xididka, intayn in ka mida faleebadii ka soo qaadano, xinjirta aynu ku dhaafinayno, soo ma? Flushing taasaynu la jeedno. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay sharps box. Sharps box waxa weeye kartoon adag oo aanay kasoo dhex baxayn irbadda, soo maaha? Iyo waxa wax saraya aanay kasoo dhex baxayn, ama mooyusa xabadda haddaad kartoonba weydo. Ila waa toore loo yidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa, soo maa? Hadda file, haddaad cusbitaal joogto, waxaad u baahan tahay buuggii laga akhriyayay xogta qofka, buuggiisii. Waxaad u baahan tahay qashin qub caadiya, dustbin. Waxaad u baahan tahay jaandigan, tray, jaandiganaad u baahan tahay. Tourniquet. Tourniquet waa cinjirkii inoo muujinaya xididka ee lagu giijinaya hadba gacantaad ku xidhayso. Waxaad u baahan tahay jeermis dile, antiseptic baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay cudbi. Qalabkaad u baahan tahay markaa waa ka. Marka imika waxaynu samayn doonaa, insha Allahu, faleebadii oo aynaan cannula u adeegsanaynin, maxaynu adeegsanaynaa? Irbadda la socoto toosaynu adeegsanayna. Soo maynaa fahmi? Taasaynu samaynayna, insha Allah.